Waxaa maanta markii ugu horeysay muddo 41 sano kadib ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad rakaab siday oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airways. Waxaana ah munaasabad lagu soo dhaweynayo imaatinka diyaaraddaasi lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
41 sano kadib, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay bilaabaysaa duulimaad toos ah oo isku xiraya caasimadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Rakaabkii ugu horreeyey ayaa ka soo degay diyaaraddan, waxaana ka mid ahaa dadkii saarnaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya iyo ku-xigeenka madaxa shirkadda Ethiopian Airlines. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa garoonka kusoo dhaweeyey. Munaasabad kooban oo lagu daafurayey duulimaadka tooska ay sameynayso shirkaddan ayaa lagu qabtay garoonka Muqdisho, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, Jamaaludiin Mustafa Cumar, ayaa sheegay in bilowga duulimaadkan uu tusaale u yahay siyaasadda cusub Itoobiya ay ku dooneyso xoojinta ganacsiga dalalka Geeska Afrika.
Bilowga duulimaadka shirkaddani waxay tusaale u tahay fulinta siyaasadda furfuran ee dowladda Itoobiya qaadatay, taas oo ah isku xirka Afrika, gaar ahaan bariga iyo geeska Afrika. Ethiopia iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaalo ah oo daris ah, dadna iskugu xigo. Sidaa daraaddeed, waxaan ku rajo weynahay bilowga duulimaadka Ethiopian Airlines in ay fududeyn doonto xoojinta xiriirka isku socodka iyo midka dhaqan dhaqaale ee labada dal.
Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, ayaa ka hadlay ahmiyadda dhanka socdaalka u leeyahay duulimaadkan cusub.
Muhiimadda uu leeyahay duulimaadkan, gaar ahaan innaga hay-adda socdaalku waxay ka warqabtaa duruufaha ee dadka Soomaaliyeed haysta ee dhinaca socdaalka ah. Dadka Soomaaliyeed waa dad socod badan, jecel inta badan safarka iyo socodka aada u jecel, maadaama dhaqankeennu uu kasoo jeedo reer guuraaga. Waxaan markhaati ka ahayn duruufo haysta oo dhinaca socdaalka ah oo ka haysta duulimaadyada yimaada ee internationalka aada u yaraa, transitka oo ku dheeraa waddamada qaarkood, duruufo kaleeto oo mararka qaar saameyn leh oo dadka ku qabsada garoomada ay transitka ku yihiin.
Wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa sheegay in horumarka laga gaaro duulimaadka caalamiga ay sabab u ahayd amniga garoonka oo aada loo xoojiyey.
In ay timaado diyaaradda Ethiopian Airlines oo ah diyaarad caalami ah, kuma imaanin ganacsi oo keliya, waxay ku timid shaqo badan, amniga oo la sugo, garoonka oo ay ku qancaan processkiisa diyaaradda Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha kale dhammaantood. Markii ay inoo yimaadeen diyaaradaha badan ee lasoo tiriyey oo Ethiopian Airlines ay ka mid tahay, waxaa xaqiiqo noqotay in processka aan marno iyo securitygeena iyo sida uu u shaqeeyo airportka iyo duulimaadka inay yihiin mid caalami ah.
Duulimaadka isku xiraya Muqdisho Itoobiya oo ay sameynayso shirkadda Ethiopian Airlines, sida madaxda qaranka ay sheegeen, waxa ay fursad shaqo abuur noqon doontaa dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaana waxay xoojin doontaa xiriirka labada dal iyo gobolka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.